Subxana watacaala waqtigii roobkaynu joognaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu raxmaddiisii aynu ku rayn jirnay inuu inoo shubo. Markastoo raxmaddu yaraato waa jiraysaa qaylo. Ceelashu waxay ku xidhan yihiin dee raxmadda daada. Marka warwar ma jiro, meel laga warwaro wakaaladda iyo cid kastaaba ay ka warartaa ma taalo. Biyuhu waa inoo yaalaan, waa buux insha Allahu. Ilaahayna waa inoo sii bixin doonaa, roobkaa jac odhan doono, dabeedna way fatihi doonaan ceelasheenoo dhani. Ilaahay mahadii subxana watacaala waxa aan ku larayaa oo dabadii aan halkan ka odhanayaa wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cali, oo garabkeyga taagan, waa 4 bilood gudahood ama 3 bilood iyo bar baan idhaahdee, waa ceelkii labaad ee ugu dheeraa. Ama ceelashii hore dee aan heli jirnay waxay ahaan jireen 60 iyo ugu badnaan 100, laakiin ceelal mustaqbal leh oo ceel dheeraa waa ceelkii labaad ee muddo 3 bilood gudahooda oo ku keenay gobolka Saaxil, degmada Berbera, weliba wakaaladda biyaha ee Berbera gaar ahaan. Gobolku waa ballaadhay, meelo badan ba wax laga qabtay, laakiin halkan biyaha baahida aan u qabnaa aad baan runtii ugu ammaanayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay subxana watacaala waxay uu ku sakhiray inaad bulshada reer Somaliland inaad gaarsiiso, halkaa ka sii wad. Qofku hadduu qalbigiisu nadiif yahay oo uu jecel yahay in ummadda wax u qabto, wax is hortaagaa ma arko. Waxaa iska heli muxsin, waxaa iska heli hay'ado, waxaa iska heli mashruuc dhan oo yimaada. Sidaa awgeed waxaan ku leenahay, mudane wasiir, sidaa dalka oo dhan qalbiga ugu hayso, aad jeceshay goob walba inay biyo u hesho, ayaa idin Ilahay subxana watacaala kugu rumaynayaa. Aad baan kugu ammaanaynaa, aad baan ugu faraxsannahay mashruuc ballaadhan oo weliba biyo ballaarinta Berberaana isla sanadkan waan rajeynaa 23-ka hadduu Ilahay ka dhigo, oo hormuud ka yahay wasiirku. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa, waktigan waxaa iska beegmaa afar shay ayaa ku beegma magaalada. Afartaas shay waa bini aadamka oo marka hore ah mudnaanta koowaad, iyo xoolaha dhoofaya ee ka dhoofaya degmada Berbera ama dekeda Berbera oo ah mudnaanta labaad. Waa dhiskii magaalada oo aada u kordhay oo u soo batay oo magaalada aada u dhismayso oo biyo badan isna qaadanaya, iyo dhirayntii magaalada oo ay udubdhaxaad u tahay wakaaladda biyaha ee Berbera ama wasaaradda biyuhu ay udubdhaxaad u tahay in magaaladu iyadoo magaalo saxraa ee magaalo cagaaran noqoto. Dee waa biyaha halkaa laga soo saarun baa lagu waraabiyaa. Marka iyana de way keenaysaa in culeys waa imanaya, laakiin innaga himiladeena wayna ka sii shisheynaa. Ugu dambeyn waxaan ku gunaanadayaa, mudane wasiir, waxaan mar walba anagu ka degme ahaan isgarab taagnaa oo garab taagannahay wakaaladda biyaha ee Berbera. Wakaaladda biyaha ee Berbera waa wakaaladda mas-uulka uga ah wasaaradda qaranka inay biyaha siiso dadka. Marka waxaanu arkaynaa ceelo lasoo bixinayo, la odhanayo hala siiyo, warshad baa la sameynayaa. Warshad kasta waa inay capacity u yeelataa in wakaaladda biyuhu ay siiso biyo, si ay wakaaladdu ay hanaqaad u noqoto, si ay wakaaladdeenu. Gaaladoo dhan waxay kasoo horjeedaan waxaa la yidhahdo publica inay hanaqaad noqdaan, dabadeedna waxay ku dadaalaan waxa la yidhahdo private bay ku dadaalaan. Triple B bay ku odhanayaan, triple B gana waxba kama jiraan, haddana dowladduun buu ku tiirsan yahay triple B gii. Marka wakaaladani waa wakaalad ka turjumaysa qarankii ka turjumaysa. Kama hesho meel kaloo dheeraada, lacag dheeraada lama soo siiyo, investment kaloo dheeraada lama soo geliyo, dhaqaalo kaloo badan kama soo. Biyaha Berbera siyaa lagu horumariyaa. Marka waxaan doonaynaa inuu maarayuhu sidaan kuwii horeba u garab taagna isu garab taagno, inuu laabta u garaacdo. Haddii warshad sibir la sameynayo, waa inuu biyaheeda siiyaa oo isagu wakaalada ka qaadataa biyaha. Haddii warshad kalluun la sameynayo, inuu biyaha siiyaa. Haddii warshad birta samaysan la doonayana, waa inuu biyaha siiyaa. Waxaan u baahan nahay inaan wasaaraddu aanay soo bixinin ceelbiyood, ceelbiyoodka u ogolaato in wakaaladda biyuhuna iyadu ceelasha qodo. Waxaa kaloo aan aada uga digaynaa meelaha u gaarka ah wakaaladda ee magaaladu biyaha ka cabto inaan laga soo bixinin oo aan ceel laga bixinin private oo cid gaar u leedahay. Wixii meelahaana waa in public laga dhigaa. Annagu keen soo kordhino, wakaaladdu baan ku wareejinaa. Dowladda hoose waxay waa iyo maamulka golaha deegaanku waxay mar walba ka fekeraan oo ay himilada iyo horumarka bulshadooda uga fekeraan meel kasta wax ka soo helaan ama inay soo helaan. Markaan ceel biyood soo helno maanu keennaa, waxaan ku wareejinaa wakaaladda biyaha. Sidaasaa la doonaya marka inaan wada ilaalino.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaan uga baranay halkan dooxan ceelkaa dheeree maanta la qodaya inuu ceelasha ugu biyaha badan noqdo in la intifaacsado. Aad iyo aad baa mahadsan.